Wadadan oo ah waddo 8 kilomitir islamarkaana ay maalgelinayaan Midowga Yurub ayaa waxaa maanta si rasmi ah bilowga dhismaheeda u dhagax dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug, xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay dhagax dhigga bilowga dhismaha wadada, isagoona xusay in Gaalkacyo ay ahmiyad gaara u leedahay.
Mashruucan runtii waan ka mahad celina iska kaashadeen Galmudug iyo Midowga Yurub dhagax dhigga saakay waddadan oo laga dhigayo jay sida sharaftale loo soo agaasimay iyo dhammaan kambaniga hawsha ku guulaystay ee fulinaya. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga ah. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa waddadan oo tayadii lagu talagalay leh inay noo soo gabagabowdo insha Allah, maalin aan xarig ka jari doono biidni Illahi tacaala.
Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa iyana ka hadashay madasha, waxa ayna ballan qaaday inay kaalinteeda gaarka ah ka qaadan doonto qurxinta wadada oo ay ku tabarucayso ku dhowaad 1000 geeda.
Haddee jidkan waxa weeye jid taariikh ah, garoonkeenii oo magaca dheeraabaa ku yaala magaaladeennii dhexbartankeedii maraya. Aniga ka Ubax ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan ku deeqayaa 1000 geed oo aan tallaalo oo hareeraha ka baxa siday u qurxoonaato.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug Axmed Dhiblaawo Casir ayaa isna xusay in dadaal dheer loo galay mashruucan iyo mashaariic kale oo ay gacan ka geysanaysaan hirgelinteeda Midowga Yurub, islamarkaana laga hirgelinayo deegaanada Galmudugga.
Maanta runtii wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta waxay u tahay maalin weyn. Madaxweyne, barnaamijka xukuumadda oo ahaa tiirka labaad kobcinta dhaqaalaha iyo safarkii nabadda iyo xoogaalo naqashada oo degmada Gaalkacyo aad ku soo martay, dalabaadkii ka dhashay ee ahaa in la helo waddo isku xirta magaalada iyo aylaboorka ayaan maanta waxaan taaganaha natiijadeedii oo ah in la bilaabo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa isna dhankiisa sheegay in ay ku dadaali doonaan in wadadani laga dhigi doono mid laami ah, maadaama ahmiyad gaar ay u leedahay isu socodka gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha caalamiga oo Shaaka ee magaalada Gaalkacyo.
Jidkan ama waddadan isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo airboortka Oshaaka runtii waxay ahayd baahiyihii waaweynaa ee dalabaadkeenna ku jiray ee muddada aan ka shaqaynaynay, maanta inay noo hirgasho. Waxaan rajaynaynaa marka la saaro jayga oo waddada loo diyaariyo laamiga, annagoo u mahad celinaynaa Midowga Yurub gacanta ayna siiyeen, in laamigan laga dhigi doono. Waxaan codsanaynaa inay noqoto waddo laamiya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.